Ambasador Xuseen Cumar oo ah safiirka wadanka Jabuuti u fadhiya dalkeena Somaliland ayaa kulan uu warbaahinta u qabtay waxa uu qowmiyadda reer Jabuuti ugu baaqay in magaalada Hargeysa lagu qaban doono xuska maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun 2017-ka. Waxa uu sheegay in munaasabadaasi ay kasoo qayb galaan dhammaanba jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan caasimadda Somaliland Hargeysa, si loo weyneeyo xuska maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo ay kasoo wareegtay 40 sannadood. Safiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah représentant-ka Jabuuti u jooga magaala madaxda Hargeysa ee dowladda ee wadanka Somaliland, waxaan xaggan maanta ka sheegayaa, aan ugu baaqayaa reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti khaasatan, meeshay doonaanba ha joogaan, maxaan ku rahdaa, Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inaan xusi doonno bisha 27-keega sanad guurihii calankeenna Jamhuuriyadda Jabuuti, markii aan ka xorownay guumaystii aan ka xorownay. Waxaan ugu baaqayaa inay tahay maanta 40 jirkii aan xusi doonno oo si weyn looga soo qayb galayo. Waxaan niga codsanayaa jaaliyadda reer Jabuuti dhammaantoodba inay ka soo qayb galaan. Waxaanu ku qaban doonaa maalinta Isniinta hameennimadeeda ay Salaasa soo galayso ayaan ku qaban doonaa Green Plus. Waxaan ka codsanayaa meeshay doonaanba ha joogaan reer Jabuuti, qoomiyadda reer Jabuuti dadka ka soo jeeda, inay ka soo qayb galaan, ay si qurux badan uga soo qayb galaan, waayo waa sanad guuraheennii, waa sanad guuri, waa markii aan ka xorownay nacabkiina guumaysanayay. Waxaan kale oon xaggani aan ka hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan leeyahay iyo shicib weynaha, maxaan ku rahday, Somaliland, ciid wanaagsan, Rabadaan wanaagsan iyo ininkuna ciid wanaagsan 26-kiina Juun.